Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan, inta nagala socota FM-ka Muqdisho iyo deegaanada u dhow iyo saaxiibada kale ee naga daawanaya ama naga dhegeysanaya baraha kale ee bulshada, waxaan leenahay kulanti wacan wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad nagu soo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Tartankii ugu dambeeyey ee wareeggan saddexaad ayaan xilligan gudagelaynaa. Maantana oo ay tahay maalin Axad ah, waa tartankii labaad ee aan qabanno marka laga soo reebo tartankii aynu saaka qabannay intiinii horay noola socotay. Waxa uu yahay wareeggii saddexaad kulankiisii ama tartankiisii afraad ee ugu dambeeyey. Iskuullada kale ah Dalsan, Heliwaa iyo Albayaan ayaana halkan ku tartamaya oo ardayda ka socota ay hoolka idaacadda Kulmiye ay nagula sugan yihiin. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijiriyada. Sidoo kale waxay ku astaysan tahay ama ay ku aadan tahay 18-ka bisha shanaad ee May 2020 taariikhda kale ee miiladiga. Tartankeenna maanta si guud marka la fiiriyo tan iyo markii aan soo bilownay waa maalintii 24aad. Wixii hadda ka dambeeya waxaan gudagelaynaa in aan iskuulyada u kala saarna kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo iskuulkii kale ee hari doona. Waa marka labadan iskuul maanta midkood uu soo baxo qorituurkana loo qabto. Berri sidoo kale haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan qaban doonaa, Cabdulaahi, laba tartan kale oo macnaheedu yahay in afartii iskuul ee soo baxday, saddexdii iskuul ee hadda bannaanka taagan ee Macmuur, Al Anwaar iyo sidoo kale dugsigii kale saaka ku biiraya Jaabir bin Cabdilaahi, labadan dugsi maanta ee Albayaan iyo sidoo kale Dalsan Heliwa midkood ayaa ku biiri doona. Waxay noqon doonaan afar iskuul. Afartaas iskuul aan isla galabta haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaan qaban doonaa qorituur si berri aan dhammaantood u tartansiino gelinka hore iyo gelinka dambe. Taas micnaheedu waxay noqon doontaa in laba iskuul ay berrito adkaan doonaan, laba iskuulna laga adkaan doono. Labadii iskuul ee adkaada waxay noo ballansanaan doonaan tartanka ugu dambeeya ee faynaalaha ama kama dambaysta ah ama kaalinta koowaad iyo labaad ayay ku kala bixi doonaan. Maalinta Khamiista ah ayaan dhigan doonaa. Kuwa kale ee laga adkaaday, maadaama loo baahan yahay fursadda ah kaalinta saddexaad ee tartanka, labadii laga adkaaday ayaan isku dhufan doonaa ama tartansiin doonaa. Halkan aqoontooda ay kusoo bandhigi doonaan maalinta Arbacada hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa halkan si wadajir ugu sugan guddiyada tartanka ee labada dhinac, waa idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam. Anigoo Cabdiqani haddaan iska bilaabo, Cabdulaahi Maxamed Cali waa dhanka KNN, Ustaad Cabdifataax Afyare iyo Xasan Odowaa macalimiinta maamulka sare ee Jaamacadda Salaam ayay ka socdaan. Nasiib waxaan ayaan rajaynayna ardayda halkan ku sugan. Cabdullaahi aan toos mikrofoonka ugu wareejiyo bal si uu soo saaro halkan iskuullada ku sugan sida ay xaaladdu noqon doonto ama su-aasha u horeeya dugsiga ay noqon doonto in la weydiiyo. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdullahi intaanan ku siinin Cabdirasaaq Xasan oo idaacadda farsamada inoo hagaajinaya iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo muuqaalka saaxiibada YouTube-ka daawanayaan isagoo ka shaqeeyay.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Tartankii labaad ayaan qabanaynaa oo dhex mari doona dugsiyada sare ee kale ah Albayaan iyo sidoo kale Dalsan Hiliwaa, waana tartankii ugu dambeeyey ee wareegga sideed dhamaadka oo aana dooneyno in labada iskuul mid ka mid ah uu ku biiro saddex dugsi oo horey usoo baxday oo kale ah Al Anwaar, Macmuur iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi, si aan u xaqiiqsano in aan dhammaanteen ama aan iskugu diyaarino wareegga afar dhammaadka ah oo ay nooga xirantaha oo keliya inaan xaqiijino in labada dugsi ee tartamaya ee Albayaan iyo Dalsan Hiliwaa mid ka mida un uu soo baxo. Si aan tartankeena u guda galno, waxaan sameyn doonaa qorituur aan u sameynayno labada dugsi kii su-aasha lagu bilaabi lahaa. Waxaa soo dirsanaysiin laba wakiil si ay idinkugu qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale 48 iyo 49. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsato nambarka 49aad.
Laba arday ayaan sugnaa oo ka kala socda Dalsan Heliwaa iyo Albayaan si ay miiskan u soo gaaraan, waraaqahan qorituurkana mid mid uga qaataan. Mid labood waxaad ku dhawaataa mikrofoonka, magacaada noogu bilow, dugsiga aad matalaysay, nambarka warqadda aad qabsatay ama aad qaadatay kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Khadiij Maxamed Cusmaan, kana qeyb ah tartamayaasha iskuulka Dalsan Hiliwaa. Nambarka nasiibkeena oo noqda waxaa waaye lambarka 49aad.
49aad ee barnaamijka ama qorituurka waraaqii. Cabdullaahi, haye.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Mustaf Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Waxaana qabsaday lambarka 48aad.
Waayahay Cabdullaahi, haye.
Dugsiga Dalsan Hiliwaa oo qabsada nambarka 49aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Saf soo gala saaxiibayaal.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Saf dheer haddaad soo gasheen, su-aashan aad sugayseen, su-aashii u horreysay waxay noqon doontaa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa sida qorituurka ku soo baxday. Ardayda Dalsan Heliwaa dhagaha u fura.
Waxaa iga xasuusinaa macallimiinta halka nala joogta su'aalo kedis ah in sidii shalayta oo kale aan weydiin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha u horreysa barnaamijka aan gudagalo waa su'aal diini ah. Ardayay, waxaad soo sheegtaan tirada suuradaha ka bilowda xuruufta go'go'an sida xaamiim, aliflaamiim iyo Yaasiin iyo wixii la mid ah. Aan ku celiyo mar labaad. Ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa, waxaad soo sheegtaan tirada suuradaha ka bilowda xuruufta go'go'an sida xaamiim, aliflaamiim, Yaasiin iyo wixii la mid ah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Dalsan Hiliwaa, waxaad soo sheegtaan tirada suuradaha ka bilowda xuruufta go'go'an sida xaamiim, aliflaamiim, Yaasiin iyo kuwii kale ee la midka ah. Waxaan filayaa inaad garateen, jawaabtana aad haliili doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayga ka socda dugsiga Dalsan Hiliwaa, ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Liibaan Cabdi Cali, kana tirsan u tartamayaasha iskuulka Dalsan Hiliwaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 23.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, su-aashii koowaad oo diiniya, su-aashii koowaad ee la weydiiyo dugsiga Dalsan Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ardayda ka socota dugsiga Albayaan ay isku dayi karaan kana faa'iidaysan karaan su-aashan soo hareer martay Dalsan Hiliwaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Muuse Ismaan Maxamed oo tartamaya dugsiga soo dhexe sare Albayaan, su-aasha jawaabteeda ka warcelin biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa 24 suuradood.
Mar kale guddiga.
Su-aashii ugu horreysay oo diini ahayd la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga ee Dalsan Hiliwaa ay garan waayeen, dhanka dugsiga Albayaanna waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Haddaba jawaabta saxda ayaa looga fadhiyaa.
Waa kaalintaade,
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Waayahay, Cabdulaahi.
Cabdiqani, su-aashan waa su-aashii koowaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad oo diiniya. Labada dugsi waa ay soo hareer martay. Waxay u dhicaysay: sheeg tirada suuradaha ka bilowda xuruufta googo-an sida xaamiim, aliflaamiim, Yaasiin iyo wixii la mid ah. Jawaabta hoosan waxay noqonaysaa waa 29 suuradood. Waxaad u malaysaa labada dugsiba in tirada 20 ay sheegeen, balse ay ku kala duwanaayeen oo 23 iyo 24 ay kala yidhahdeen, balse tirada ugu badan oo ah 24 ayaa waxaa lagu darayaa 5 oo waxay noqonaysaa 29 suuradood.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Su-aasha labaad ee barnaamijka waa su'aal kale oo diini ah. Waxay u dhacaysaa: soo sheega tirada suuradaha ku bilowda alxamdu lilaah. Mar labaad aan ku celiyo ardayda ay su-aashan ku socoto ee dugsiga Albayaan. Soo sheega tirada suuradaha ku bilowda alxamdu lilaah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, arday dhagaha u fura su-aashan. Waxaad soo sheegtaan tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee ku bilowda alxamdu lilaah. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waayahay, arday ka socda dugsiga Albayaan baa nala jooga.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustaf Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha daa ka jawaabna biidni illahi albaari waxay noqonaysaa shan suuradood.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, su-aashii labaad oo diiniya, sidoo kalena dhanka dugsiga Albayaan u ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo, waxay u dhicaysay: sheeg tirada suuradaha ka bilowda kelimadda alxamdulilah. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa shan suuradood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, su-aashii saddexaad ee barnaamijka waa su-aal xisaab ah, waana su-aashii labaad ee ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa. Dhagaha u fura. Boqon 4.2 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 2.8 sentimitir u jira xudunta goobada. Haddaba ardayay, waxaad raadisaan gacanka goobada. Mar labaad aan ku celiyo. Boqon 4.2 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 2.8 sentimitir u jira xudunta goobada. Haddaba waxaad raadisaan gacanka goobada idinka oo jawaabta soo saari doona. Boqon 4.2 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 2.8 sentimitir waxa uu u jiraa xudunta goobada. Waxaa laydinka rabaa ardayda Dalsan Hiliwaa inaad raadisaan oo aad soo saartaan gacanka goobada. Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa tahay, ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabtaa laydinkaga fadhiya. Ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanaya inay soo degdegto oo ay mikrofoonka kusoo dhawaato.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Mahadsan, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan Hilwaa. Su'aasha jawaabtaas ku day insha Allah waxay noqon doontaa 7 sentimitir.
Saxay qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota Albayaan, waxaad ogaataa in ka faa'iidaysigu, saaxiibayaal, ma aha waqti laysa sugo.
Bismillah, magacii waa Uqor Cabdullaahi Axmed oo la tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 5 sentimitir.
Mar kale guddiga.
Su-aashii xisaabta ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa Albayaan iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Jawaabtoo saxda ah KNN.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Jawaabtii Kulmiye iyo Jaamacad Salaam la sugaya, Cabdullah.
Su-aashan waa su-aashii koowaad oo xisaab, waxayna qayb ka tahay su-aalaha inagu soo laabanaya. Waxay u dhicaysay boqon 4.2 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 2.8 sentimitir u jiro xudunta goobada. Haddaba raadi gacanka goobada. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 3.5 sentimitir. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 3.5 sentimitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, markan su-aal kale oo xisaab ah oo ku socota ardayda dugsiga Albayaan oo ay u tahay su-aashoodii labaad, ahna su-aashii afraad isu guud barnaamijkan. Boqon 7 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 1.2 sentimitir u jira xudunta goobada. Haddaba waxaad raadisaan gacanka goobada. Mar labaad aan ku celiyo. Boqon 7 sentimitir dhirirkiisu yahay ayaa 1.2 sentimitir waxaa u jira xudunta goobada. Waxaa idinka rabaa ardayay inaad soo saartaan gacanka goobada. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, boqon 7 sentimitir dhirirkiisu yahay Ayaa 1.2 sentimitir u jira xudunta goobada. Waxaa idinkale idinka doonaya inaad soo saartaan gacanka goobada ardayda Albayaan. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga ba qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Aye, arday ka socda Albayaan baa nala jooga.
Bismillaah, magacay waa Liibaan Cabdiraxmaan Xasan, una tartamayo iskuulka Albayaan. Haddii aan su-aashaas ka jawaabno, insha Allah waxay noqonaysaa 6.89 sentimitir.
Aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba, su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay isku dayi karaan kana faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Dalsan Heliwaa matalaysa, ka faa'iidaysigu leesma sugaya, soo degdega.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hodan Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan tartamayaasha iskuulka Dalsan Hilwaa, su-aasha jawaabteeda isku dayo 4.1 sentimitir.
Mar kale guddiga.
Su-aashii xisaabta aheed ee soo hareer martay oo tartamayaasha dugsiga Albayaan ee Dalsan Hiliwaa iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Mar kale Kulmiye.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Cabdulaahi.
Cabdiqaniyo, su-aashan waa su-aashii labaad oo xisaaba oo nagu soo laabanaysa iyo su-aashii saddexaad ee si guud oo inaga aan ka jawaabayno. Su-aashu waxay u dhaceysay 107 sentimitir dhererkiisu yahay ayaa 1.2 sentimitir u jira xudunta goobada. Haddaba raadi gacanka goobada. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 3.7 sentimitir. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabta oo saxan waa 3.7 sentimitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa tahay, markan su-aashii ku socotay ardayda Dalsan Heliwaa waa su-aal fiisigiisa. Dhagaha u fura fadlan. Waxaad soo saartaan cadaadiska alkohol cufnaanteedu tahay 0.79 garam ber sentimitir cubic, hotaankeeduna la mid yahay 63 mitir, idinka oo tixgelinaya cadaadis gibileedka una qaata cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir ber second square. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo saartaan arday ay cadaadiska alkohol cufnaanteedu tahay 0.79 garam ber sentimitir cubic, hotaankeeduna la mid yahay 63 mitir, idinka oo tixgelinaya cadaadis gibileedka una qaata cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir ber second square. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Dalsan Hiliwaa, dhagaha u fura su-aashan fiisigiska ee ah su-aashii shanaad ee barnaamijka, ahna su-aashiinii saddexaad. Waxaad soo saarteen cadaadiska alkohol cufnaanteedu tahay 0.79 garam ber sentimitir cubic, hotaankeeduna la mid yahay 63 mitir, idinka oo arday ay tixgelinaya cadaadis gibileedka una qaata cufisjiidadka dhulka 9.8 ber mitir square ber mitir waa ber mitir waa mitir ber second square. Waxaan rajaynayaa in aad garateen.
Bara afkaaga
Ga Fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa jawaabta. Soo degdega fadlan si aad jawaabta u bixisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Khadiij Maxamed Cismaan, kana mid ah tartamayaasha iskuulka sare ee Dalsan Hiliwaa. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqon doontaa 0.4 0.487 pascal.
Waayahay, aan guddiga hordhigo sax iyo qalad.
Su-aashan waa su-aashii ugu horreysay oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan Hiliwaa jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Albayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha daa ka jawaabna insha Allah waxay noqonaysaa 487.7 pascal.
Noogu celi mar kale.
487.474 pascal.
Waayahay, sax iyo qalad aan egno jawaabta. Cabdulaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa waa ay garan waayeen, Albayaan iyagana waa ay ka faa'iideysan waayeen.
Haddaba jawaabta saxda ayaa looga fadhiyaa.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdulaahi, haye, ka jawaab.
Su-aashan waa su-aal fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga ee Dalsan Hiliwaa waa ay soo hareer martay, Albayaanna ma aysan ka faa'iideysan. Su-aashu waxay u dhici: soo saar cadaadiska alcohol cufnaanteedu tahay 0.79 gram per centimeter cubic, hodankeeduna uu la mid yahay 63 mitir, adigoo tixgelinaya cadaadis gabileedka una qaado cufisjidadka dhulka 9.8 per meter second square. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa 487,746 newton per meter square, oo sidoo kale noqon karta 487,746 kilopascal.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa hagaag, waa su-aashii lixaad ee barnaamijka ahna. Su-aal kale oo fiisigiisa waxay ku socotaa ardayda dugsiga Albayaan. Waxaad soo saartaan cadaadiska alcohol cufnaanteedu tahay 0.89 garam per centimeter cubic, hotaankeeduna la mid yahay 53 mitir, adinka oo tixgelinaya cadaadis gibileedka una qaata cufisjiidadka dhulka 9.8 per meter second square. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad soo saartaan cadaadiska alcohol cufnaanteedu tahay 0.89 garam per centimeter cubic, hotaankeeduna la mid yahay 53 mitir, adinka oo tixgelinaya cadaadis gibileedka una qaata cufisjiidka dhulka 9.8 per meter square. Mar labaad aan ku celiyo, ama marka saddexaad ugu dambaysa ardayda Albayaan aan ugu celiyo. Waxaad soo saartaan cadaadiska alcohol cufnaanteedu tahay 0.89 garam per centimeter cubic, hotaankeeduna la mid yahay 53 mitir, adinka oo tixgelinaya cadaadis gabileedka una qaata cufisjiidka dhulka 9.8 per meter square. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad heli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha Da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'ana waa hayaa, ma'ana waa hayaa.
Ardayda dugsiga Albayaan, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaciiya Muuse Ismaan Maxamed noo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa ka warcelin biidni illahi kariim waxay noqon doontaa 462.266 pascal amba 462.266 newton per meter, 462.266 pascal.
Haye Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo fiisigiisa marka la eego waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee matalaysa dugsiga Dalsan Heliwaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacayga waa Khadiija Maxamed Ismaan, una tartamaysa iskuulka sare ee Dalsan Hilwa. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa 4622.66 pascal.
Noogu celi mar kale adiga naftirkaada.
4622.66 pascal.
Waayahay Cabdullaahi, mar kale.
Su-aashan oo ahayd su-aal hore loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan way soo hareer martay Dalsan Hilwa, iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Mar kale Kulmiye iyo Salaam University loo fadhiyaa.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo fiisigiisa oo u dhici soo saar cadaadiska alcohol cufnaanteedu ay tahay 0.89 gram bar centimeter cubic, hotaankeeduna uu la mid yahay 53 mitir, adigoo tixgelinaya cadaadis gabileedka una qaado cufisjiidadka dhulka 9.8 bar mitir second square. Jawaabtu waxay noqonaysaa 462,266 newton bar mitir square.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, markan waxaan eegaynaa su'aalihii kale ee barnaamijkeenna. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Heliwa. Ardayay, neef ayaa muggeedu ahaa 500 oo mililitar, cadaadiskeeduna ahaa 700 oo milimitir. Inta uu noqonayo mugga markii cadaadiska laga ama intee ayuu noqonayaa mugga markii cadaadiska laga dhigay 750 milimitir? Aan ku celiyo mar labaad su-aashan kimistriga ah. Neef ayaa muggeedu ahaa 500 oo mililitir, cadaadiskeeduna ahaa 700 oo milimitir. Intuu ama intee ayuu noqonayaa mugga haddii cadaadiska laga dhigay 750 milimitir? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Dalsan Heliwaa, su-aashan kimistriga dhagaha u fura. Neef ayaa muggeedu ahaa 500 oo mililitar, cadaadiskeeduna ahaa 700 oo milimitir. Intee ayuu noqon doonaa mugga haddii cadaadiska laga dhigay 750 milimitir? Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Waa tahay ardayda Dalsan Hiliwaa, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacayga Khadiija Axmed Cismaan, kana mid ah tartamayaasha Dalsan ee dugsiga iskuulka sare ee Dalsan Hiliwaa. Su-aashaas jawaabteeda isku dayn waxay noqon doontaa 466.667 mililitir.
Waayahay, aan guddiga hordhiga sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa 466.67 mililitr.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore barnaamijkan ay ku tartamayaan Dalsan Hiliwaa iyo Albayaan waxay ku socotaa ardayda Albayaan, waana su-aal kale oo chemistry ah. Neef ayaa muggeedu ahaa 200 oo mililitir, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir. Intee ayuu noqonayaa arday mugga haddii cadaadiska laga dhigay 760 milimitir? Mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistryga ah. Neef ayaa muggeedu ahaa 200 oo mililitir, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir. Intee ayuu noqonayaa mugga haddii cadaadiska laga dhigay 760 milimitir? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Albayaan dhagaha u fura su-aashan. Neef ayaa muggeedu ahaa 200 oo mililitir, cadaadiskeeduna ahaa 750 milimitir. Intee ayuu haddaba noqonayaa mugga haddii cadaadiska laga dhigay 760 milimitir? Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, ardayda Dalsan waa Albayaan, jawaabtaa lidinkaga fadhiya.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Mustaf Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha hadaa ka jawaabna insha Allah waxay noqonaysaa 197.36 ama .37.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Dalsan Heliwaa, Dalsan Heliwaa, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan soo degdega.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Qarax Mahadsan, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan Hiliwaa. Su-aasha jawaabtaas ku day insha Allah waxay noqon doontaa 197.36 mililitir.
Mar kale guddiga.
Su-aashii chemistrygeeda la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa Albayaan ay yidhaahdee ay garan waayeen, Dalsan Hiliwaa iyagana ay ka faaidaysan waayeen.
Kulmiyaa looga fadhiyaa.
Waa kaalintaade.
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Cabdullaahi, jawaabta Jaamacadda Salaam sidee ku qortay?
Cabdiqani, su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha soo laabtay marka la eego qaybta hore ee tartanka, waana su-aashii ugu dambeysay ee labada dhinacba la weydiiyo. Su-aashu waxay u dhicaysa: neef ayaa muggeedu ahaa 200 oo mililitir, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir. Intee ayuu noqonayaa mugga markii cadaadiska laga dhigay 760 milimitir? Jawaabtu waxay noqonaysaa sida noo qoran 225 mililitir, 225 mililitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay,
Waayahay, intaasi saaxib yaal waxaa noo soo idlaaday su'aalaha qaybta hore barnaamijka ay ku tartamayaan Dalsan Heliwaa iyo sidoo kale Albayaan. Waxaad naga fishaan waa natiijada halka la kala marayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waa hagaag saaxib yaal, ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan saaxiibada ay galab u tahay, inta kale caalamka intiisa kale jooga ama afuray ama saxuuranayan, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, waqti kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaad nagala socotaan, barnaamijka aad dhegaysanaysaan waa tartan aqoonaadka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam. Dalsan Heliwaa iyo sidoo kale Albayaan ayaa halkan ku tartamaya. Qaybtii labaad ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee Cabdullaahi aan siiyo bal natiijada qaybtii koowaad si uu noogu sheego.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Intaan ku dhawaaqin natiijada qaybtii hore ee tartanka, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto qaar ka mid ah su-aalihii Jaamacadda Salaam ay soo diyaarisay, idaacadda Kulmiyane ay tabinayso oo ardayda la weydiiyey. Afar su-aalo hore ayay xaq u lahaayeen labada dugsiba in la weydiiyo, waana weydiinay. Waxaana jirta in su-aal ka mid a su-aalihii chemistryga, si gaara su-aashii ugu dambeysay oo ay wax ka soo laabteen jawaabteeda. Su-aashan oo ku socotay u tartamayaasha dugsiga Albayaan waxay u dhaceysay: neef ayaa muggeedu ahaa 200 oo mililitir, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir. Intuu noqonayaa mugga markii cadaadiska laga dhigay 760 milimitir? Jawaabta markaasi ay ka bixiyeen labada dugsiba waan qaladnay waqti xaadirkaas, oo waxay waafaqi weysay jawaabtii innaga inoo qorneed oo ahayd 225 mililitir. Balse jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Albayaan oo su-aashan xaqa u lahaa waxay noqotay 197.368, oo ah marka la eego jawaab saxsan, balse waxay ka tageen halbeegii mililitir, kaas oo ay ku dareen tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa. Sidaas ay tahay, guddigu waxay isla garteen iyo macallimiintii soo diyaariyeyba su-aalahan in su-aashaasi ay ka qaldan tahay tartamayaasha dugsiga Albayaan, ayna u saxsan tahay dugsiga Dalsan Hiliwaa, maadaama ay ku dareen oo keli ah halbeegii laga rabay oo ah mililitir. Halkaasina hal dhibic ayaa ay ku helayaan. Markaan eega marka afartii su-aal la weydiiyey Dalsan Hiliwaa oo su-aalaha lagu bilaabay, mid ka mid ay ka jawaabeen, midna ay ka faa'iideysteen. Sidaasi qaybta hore tartanka waxay ku haystaan saddex dhibcood, halka dugsiga Albayaan afartii su-aale la weydiiyey hal mid ay ka garteen oo wax su-aalan aysan ka faa'iideysan. Halkaasi iyagana waxay ku haystaan laba dhibcood. Qaybta hore tartanka waxay kusoo idlaatay dugsiga Dalsan Hiliwaa oo leh saddex dhibcood iyo dugsiga kale la tartamaya Albayaan oo leh laba dhibcood.
Waayahay, markana si toos ayaan su-aalaheeni kale u guda gelaynaa. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aashii shanaad ee ardayda Albayaan oo su-aalaha lagu bilaabo. Sax soo mahin, Cabdullahi?
Dalsan Hiliwaa.
Dalsan Hiliwaa, raalli ahaada, Dalsan Heliwaa. Waxaad soo sheegtaan habdhiska abuura dhaqdhaqaaqa jirka. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan biolojiga ah. Soo sheega ardayay habdhiska abuura dhaqdhaqaaqa jirka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, habdhiska abuura dhaqdhaqaaqa jirka ayaa laidinka doonayaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacayga Fartuun Cali oo ka mid tartamayaasha Dalsan Hilwaa. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa skeletal system.
Nagu celi mar kale.
Waa skeletal system.
Waayahay, saxi qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii koowaad ee biologiga ahayd waxaa la weydiiyey marka la eego qaybta labaad ee tartanka uu tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Albayaan.
Albayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Sumay Maxamed Maxamed, kana socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha haddii ka jawaab celin, insha Allah waxay noqonaysaa bone and muscle.
Noogu celi adiguna adoo mahadsan. Soo dhowow, mar kale noogu celi.
Bone iyo muscle ama skeletal muscles.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga mar kale ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa u ahayd su-aashii koowaad ee qaybta labaad ee tartanka, waa ay garan waayeen. Waxaa la hordhigay tartamayaasha dugsiga Albayaan oo jawaabta ay ka bixiyeen ay ahayd mid sax ah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan su-aashan waxay ku socotaa ardayda Albayaan oo ay u tahay su-aashoodii shanaad ahna su-aashii 10aad ee barnaamijka. Waxaad soo sheegtaan ardayay habdhiska jidhka ka saara wixii qashin ah ee ku samaysma. Mar labaad aan ku celiyo, habdhiska jidhka wixii qashin ah ee ku samaysma ka saara soo sheega. Wixii qashin ah jidhka ku samaysma habdhiska ka saara inaad soo sheegtaan ayaa laydinka doonayaa. Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Yahay, ardayaed ka socota dugsiga Albayaan ayaa nala joogta. Ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdows Maxamed Jimcaale, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Insha Allahu tacaala su-aasha haddii aan ka warcelin waxay noqon doontaa waa lungs, kidneys iyo skin oo loo yaqaano excretory system.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo biology, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aashan waxay ahayd sheeg habdhiska jirka ka saara wixii qashin ah ee ku sameysma. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashan waa su'aal aqoon guud ah, waxay ku socotaa ardayda dugsiga Dalsan Heliwa oo ay u tahay su-aashoodii lixaad. Ardayday dhagaha fura, waxaad soo sheegtaan xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka IGAD. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega ardayay xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka IGAD. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Dalsan Heliwaa waxaa laidinka rabaa inaad soo sheegtaan urur goboleedka IGAD magacaasi xarfaha laga soo gaabiyey.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Dalsan Heliwaa, jawaabtaa lidinkaga fadhiya.
Bismillaah, jawaabta aniga ardayd ka socotay iskuulka Dalsan Hiliwaa yahayna magacaygu Maryam Daar Xuseen. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa International Government African Democratic.
Celi.
National Government Democratic, International Government African Democratic.
Waayahay, sax qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii aqoonta guud oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo aqoon guud waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Albayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaciiya Muuse Ismaan Maxamed la tartamay dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda hadaa ka warcelino biidni Illaahi kariim waxay noqon doontaa International Government Associated Development.
Noogu celi mar kale.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guud waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa, oo ay ka jawaabi waayeen. Sidoo kale Albayaanna oo ay ka jawaabi waayeen.
Yaa looga fadhiya haddaba jawaabta saxda ah?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aal aqoon guuda, waxaa xaq u lahaa oo in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Dalsan Hiliwaa oo garan waayey ee dhanka dhigooda Albayaanna oo ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka IGAD. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa laga soo gaabiyey Intergovernmental Authority on Development oo IGAD loo soo gaabiyo. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Intergovernmental Authority on Development oo IGAD loo soo gaabiyo.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka.
Su-aashanna waxay ku socotaa ardayda Albayaan. Waa su-aal kale oo aqoon guud ah, waana su-aashii 11aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashoodii lixaad. Waxaad soo sheegtaan, ardayay, xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka ECOWAS. Mar labaad aan ku celiyo: soo sheega xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka ECOWAS. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Albayaan, dhagaha fura. Soo sheega xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka ECOWAS. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Albayaan, jawaabtaa idinkaga fadhiya.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Mustaf Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha daa ka jawaab celin insha Allah waxay noqonaysaa Economic Commercial of Western and Southern.
Waayahay, aan guddiga hor dhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo aqoon guuda waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Dalsan Heliwa, haddii aad haysaan oo aad ka faa'iidaysan karaan ama ka faa'iidaysan kartaan su-aashan soo hareer martay Albayaan, ka faa'iidaysigu waqti male. Haddaadan haynin, gacan ka taaga. Haddaadan haynin, waa laga gudbayaa. Waayahay, waa ka gudbaynaa.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad oo aqoon guuda, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan, waa ay garan waayeen. Dhanka Dalsan Hiliwaana gacanta ayay ka taageen. Marka la eegana iskudayga waa wanaagsan yahay oo Albayaan oo su-aasha xaq u lahaayeen oo ay isku dayeenoo qeybo ka mid ah waa ay ka saxeen, qeybo ka mid ahna waa ay kor mareen, maan ihahdaa mase waa ay hareer mareen.
Su-aashu waxay ahayd sheeg xarfaha laga soo gaabiyey urur goboleedka ECOWAS. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxaa laga soo gaabiyey Economic Community of West African States. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaa laga soo gaabiyey Economic Community of West African States oo ECOWAS loo soo gaabiyo.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, markana su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijka, su-aasha 13aad ee barnaamijkeenna waa su-aashii toddobaad ee ardayda Dalsan Hiliwaa. Waa su-aal suugaan ah. Waxaad soo sheegtaan waa abwaankee abwaankii tiriyey gabayga ay ku jiraan tuducyadan: Dhallinyarada waxaa lagu maslaa qoom malaa'ig ahe, midabkooda waa inuu gartaa kii mas-uul ahiye, midday tabanayaan baan rabaa inaan u muujaaye. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: Dhallinyarada waxaa lagu maslaa qoom malaa'ig ahe, midabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uul ahiye, midday tabanayaan baan rabaa inaan u muujaaye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, abwaankii tiriyey gabayga ay ku jiraan tuducyadan: Dhallinyarada waxaa lagu maslaa qoom malaa'ig ahe, midabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uul ahiye, midday tabanayaan baan rabaa inaan u muujaayo. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga.
Waayahay, ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hodan Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan tartamayaasha iskuulka Dalsan Hilwaa. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa Jaalo Cumar Carte Qaalib.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan Hilwaa, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, waa su-aal kale oo suugaana, waa su-aashii u dambeysay ee barnaamijkeenna, waxayna ku socotaa ardayda Albayaan oo ay u tahay su-aashoodii toddobaad. Si guud barnaamijkana waa su-aasheennii 14aad. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tireegabayga ay ka mid yihiin: Geediga la raray meel fog baa looga leeyahay, gaadiidka waxaa loo hormarin kan u dhawaaq dheere, gargaari mayso askari giigsan baa waday. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda: Geediga la raray meel fog baa loogoga leeyahay, ama meel fog baa loo gol leeyahay, gaadiidka waxaa loo hormarin kan u dhaqaaq dheere, gargaari mayso askari giigsan baa waday. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Albayaan, soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: Geedigan la raray meel fog baa loogo leeyahaye, gaadiidka waxaa loo hormarin kan u dhaqaaq dheere, gargaari mayso askari giigsan baa waday. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan heli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.
Ka socda Albayaan, soo dhowow.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Xasan, una tartamayo iskuulka Albayaan. Haddii aan su-aashaas ka jawaab celino insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa waa Axmed Ismaaciil Deeriye.
Guddiga aan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo sugaana, su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah oo waa Axmed Ismaaciil Deeriye.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijka oo su-aalihii labada dhinac ee tartanka ayaa noo soo idlaaday. Goordhowna natiijada kama dambaysta insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka tartanka maanta. Labadii tartankii ugu dambeeyey ee wareegii saddexaad tartankiisii ugu dambeeyey ayaan soo gebagabeynay. Cabdullahi Maxamed Cali aan mikrofoonka ku wareejiyo si uu soo saaro natiijadii kasoo baxday tartankii u dhexeeyey Dalsan Heliwa iyo Albayaan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee tartanka ayaa soo gaarnay oo galabta gaaraankii aan gelinka dambe aan qabanaynay oo waqti xaadirkan baan u fadhino oo aan doonayno inaan natiijadiisa kabadambeyska aan ku dhawaaqno. Tartanka wuxuu u dhexeeyaa dugsiyada kale ah Dalsan Hiliwaa iyo sidoo kale Albayaan oo ka mid ah dugsiyada sare ee ka qayb qaadanayo ee tartanka idaacadda Kulmiye ay qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, sidoo kalena ay su-aalaha lagu tartamayo ee jaamacaddu ay soo diyaarisay. Tartankan oo aada u adkaa labada qeybba waxay ardadu ay muujiyeen dadaal aada u xoogan, waxa ayna soo bandhigeen kartidooda iyo aqoontooda ku aadan waxyaabihii ay soo barteen. Dugsiga Dalsan Hiliwaa ayaa su-aalaha lagu bilaabay oo 7 su-aal oo xaq u lahaayeenba waa la weydiiyey. Haddii aan kala qaadqaado labada dhinac, qaybta hore iyo qaybta dambeba, su-aalihii la weydiiyey kuwii ay ka jawaabeen iyo kuwii ay ka faa'iideysteenba. Dugsiga Dalsan Hiliwaa aan ku hormaraya. Su-aalaha lagu bilaabay qaybta hore ee tartanka waan sheegnay inay la yimaadeen 3 dhibcood, halka dugsiga Albayaan oo la tartamayeen ay la yimaadeen 2 dhibcood. Laakiin qaybtii dambe ee tartanka ayaan jeclahay in aan qolo walba su-aashii ay ka jawaabtay iyo midda ay qalday iyo dhibciga ku hesha aan sheego, si labada iskuul midna uusan shak kaga gelin in dhibcooyin ay halkaasi ay ka maqan yihiin oo wixii qaldanna guddiga ay la fadhiyo iyo ardaydaba ay sixi karaan. Qaybta labaad markaan iskugu soo laabanay, su-aalaha biologiga ayaa lagu bilaabay oo dugsiga Dalsan Hiliwaa oo su-aalaha lagu bilaabayay ayaa su-aashii koowaad la weydiiyey, waa ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysahaana waxaa loo hordhigay dhigooda Albayaan oo ay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale Albayaan su-aashii koowaad ee la weydiiyey ee biologiga ahayd waa ay ka jawaabeen. Haddii aan halkaas uga soo gudubno biologiga, qaybta ku xigta waxay ahayd qayb aqoon guud ah oo tartanka aan su-aalahaas ay qayb ay ka ahaayeen. Su-aashii koowaad ee aqoonta guud ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan waa ay garan waayeen. Albayaan ayaa si ka faa'iidaysahaana loo hordhigay, iyagana waa ay garan waayeen. Sidoo kale Albayaan ayaa waxaa la weydiiyey su-aashooda aqoonta guud, waa ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysi waxaa loo hordhigay dugsiga Dalsan Hiliwaa, waa ay garan waayeen. Su-aalihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen su-aalo suugaana. Dugsiga Dalsan ayaa la weydiiyey, waa ay ka jawaabeen, halka dugsiga Albayaan oo la weydiiyena toodii ay ka jawaabeen. Sidaasi qaybta labaad ee tartanka dugsiga Dalsan Hiliwaa waxa uu ku haystaa 2 dhibcood, halka dugsiga Albayaanna uu ku haysto 5 dhibcood. Haddii aan isku soo darno wadarta guud ee natiijada ay kala keensadeen labada dugsi, waa dugsiga Dalsan Hiliwaa qaybta hore 3 dhibcood la yimaaday, waxaa loogu darayaa 2 dhibcood oo qaybta dambe ay la yimaadeen. Guud ahaan tartanka waxay haystaan 5 dhibcood, halka dugsiga Albayaan qaybtii hore 2 dhibcood ay kala yimaadeen, qaybtii dambena ay 5 dhibcood kala yimaadeen. Haddii loogu daro ay tegayso 7 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Albayaan oo leh 7 dhibcood iyo dugsiga Dalsan Hiliwaa oo leh 5 dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xigee tartanka xaq ugu yeeshay inuu u gudbo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Haddii aan xuso, Albayaan wuxuu qayb ka noqonayaa ilaa iyo 3 dugsi oo horey ugu soo gudubtay wareegga afardhamaadka ah oo ay qayb ay ka yihiin Al Anwaar, Macmuur iyo Jaabir bin Cabdilaahi, oo aan filayo in haatanba ay xarunta idaacadda Kulmiye ee xaadir ay ku yihiin si loo sameeyo qorituurka wareegga afardhamaadka ee tartanka.
Cabdulaahi Maxamed Cali, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida Cabdullaahi uu sheegayna, wararka idaacadda iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada ayay dhegeystayaashu kala socon doonaan tartanka beri dhici doona iyo dugsiyada sida ay isugu aadaan qorituurka aan goordhow samayn doono. Guud ahaanna barnaamijka maanta ay ku tartamayeen Dalsan Hiliwaa iyo Albayaan intaas ayuu nooga egyahay. Nasiib wacan ayaynu dhammaan u rajaynaynaa ardayda kuwa kale ee tartamada u harsan yahayna. Diyaargarow wacan, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Waramo waxaan wacad ku qaadnay geeyigiina wax u tara, geeyigiina wax u tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada.
Waalidkeeni, wehelkeena iyo walaalihiinba wiiradan ka dhowro. Waalidkeena, wehelkeeni iyo walaalihiinba wiiradan ka dhowro. Wada dadaalka ha ka walaacin.